Dastuurka dalkani Kenya wuxuu ilaalinayaa qof walbo xuquuqda markaasi leeyahay in uu noolaado, marka laga reebo inta markaasi ku dhaqaaqda falal dembiyeed, kuwaasi oo ah dembiyada ugu waaweyn ee dalkani laga aqoonsan yahay. Waa maxay dembiyada ugu waaweyn ee dalkani marka kasbi kara in qofka lagu xukumo mise waa laga reebo xuquuqdiisa ah in uu noolaado? Dembiyada ugu waaweyn markaasi waxaa waaye in dabcan aad ka soo horjeesato dalkaaga oo aad dagaal la gasho. Haddii aad dalka Kenya adigoo shacab ka mid ah dalkani aad tahay aad la gasho dagaal, waxay markaasi noqonaysaa in aad soo weerartay waddanka, taasina waxay kugu kasbi kartaa in lagugu xukumo dil toogasho ama arrimo noocaasi ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah dembiyada ugu waaweyn dalkani Kenya midka hadda uu Hashim geystay ee ah in uu dilay qof. Xitaa haddii aad disho hal qof, waxaa waaye in markaas lagu guddoonsiiyo mise waa lagu mariyo waddada ah in xuquuqdaada noolaanshaha laga qaado. Sidoo kale haddii uu geysto qofka dilal tiro badan, markaas sida hadda Hashim oo kale in uu geyste falal dembiyeed aada u waaweyn, waxaa ka mid ah in uu dilay ilaa iyo afar qof sida lagu tuhunsan yahay hadda. Waxay noqonaysaa marka in uu qayb ka noqdo kuwa lagu oogo dembiyada ee markaasi mutaysan kara xabsi daa'in dalkani Kenya. Waan u imaani doonaa. Horta falal dembiyeedka ugu waaweyn aan ka dhammaano. Falalka kale markaasi ka midka ah dembiyada ugu waaweyn dalkani waxaa ka mid ah in marka aad geysato dhac mise waa boob adigoo adeegsanaya hub mise waa jirdil markaasi geysanaya mise waa jirdil geysanaya. Marka saddexdaasi dembi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee dalkani Kenya qofka uu markaasi ku mutaysan karo dil toogasho mise waa xabsi daa'in. Waa maxay marka xukuumadda iyo waxa ay markaasi sharci ahaan ka qabto qofka ku dhaqaaqa mise waa geysta dembiyadaasi, falalkaasi aadka u qaabka daran ee waaweyn? Dastuurka Kenya laga soo bilaabo waktigii gumaystaha ilaa iyo 1987-dii waa markii ugu dambeysay ee markaa lagu dhaqaaqo dil toogasho mise waa ciijin la ciijiyo dad markaa lagu xukumay in ay geysteen afgembi, markaa madaxweynihii ah xilka hayay Moi ay doonayeen inay xilka kaga xayuubiyaan. Dabcan afgembigaasi waa u dhicisoowe, balse kuwii ugu cadcaddaa, ugu weynaa, kana dambeeyey inay afgembi ku sameeyaan dowladda Moi ayaa waxaa lagu xukumay in dil toogasha lagu fuliyo. Iyaga ayaana ugu dambeeyay dalkani Kenya inta hadda taariikhda ku diiwaan gashan inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee markaas lagu xukumo dil toogasha, laguna fuliyo, laguna dhaqangeliyo. Balse waxa ka dambeeyey 1987 ilaa iyo hadda dalkani Kenya sharciga madaxweyneyaasha soo maray ee ka dambeeyey Moi, sida Mwai Kibaki iyo Uhuru Kenyatta, dabcan waxa ay isbeddel ku sameeyeen sharciga ah in qofka noloshiisa uu waayo marba haddii uu geysto falal dembiyeedka saddexdaasi ugu waaweyn ee dalkani laga aqoonsan yahay. Mwai Kibaki waxa uu qalinka ku duugay in qofka aan la toogan karin mise la dili karin xitaa haddii uu geysto dembiyada ugu waaweyn dalkani. Waxa uu markaasi sharciga ku qeexay in ay noqonayso qofka geysto dembi mise falal dembiyeedkaasi in lagu xukumo xabsi daa'im oo noloshiisa inta ka dhiman oo xabsiga ku dhammaysanayo, balse aan loo geysanaynin wax dil ah oo lagu markaasi lagu fulin karin. Sidoo kale sanadkii 2016-ka waxa uu go'aansaday madaxweynihii xilka haya xilligaasi Uhuru Kenyatta, mise waa waqtigiisii koowaad marka uu xilka hayay, termkiisii koowaad, inuu markaasi sharciga wax ka bedelo dhanka xabsiga. Wuxuuna baasmariyey isagoo ku ta'kiidinaya midii madaxweynihii ka horreeyay Mwai Kibaki. Waxa uuna qalinka ku duugay in isla sidaas oo kale xabsi daa'in un keliya ay ka shaqayn doonto dalkani, xitaa haddii aad geysato falal dembiyeedka ugu waaweyn ee dalkani ka jira. Marka xariga waxa waaye in qofka haddii ay ku caddaato laguna xukumo in uu geysto dembigaasi, in xabsi daa'in uu noloshiisa inta ka dhiman uu xabsiga ku qaato. Sharciga habkaasi ayuu qeexayaa, sidaasi ayuuna qabaa. Dabcan haddii ay ku caddaato Hashim in uu geystay falalkaasi, waxa ay noqonaysaa in uu xabsi daa'in noqdo mise lagu xukumo xabsi daa'in, weligiisana noloshiisa inta ka dhiman oo xabsiga ku jiro. Wadamo kaloo tiro badan oo waxaa jira in qofka haddii marba uu geysto dil, isaga loo geysanayo dil, sidaasina lagu xukuminayo. Balse dalkani Kenya sharciga waa uu soo maray wejiyo noocaasi ah.
Balse hadda waa laga bedelo. Sharciga waxa uu qeexayaa qofka, yes, waa la xukumay, waxaana lagu xukumay in dil toogasho lagu sameeyo. Balse dilka toogashada dalkani Kenya micnaheedu waxaa waaye, mise waxay ka dhigan tahay, haddii marba lagugu xukumo dil toogasho, micnaheeda waxaa waaye in xabsiga aadan kasoo bixi doonin weliga oo aad ku jiri doonto, xabsi daa'inna aad samayn doonto. Marka maxay ka macnaysan tahay in madaxweynaha uu amri karo in dad qaar markaasi la fasaxo oo xabsiga haddii inta ay ku jireen ay keenaan isbedel dhaqan ahaan, wanaag ahaan, ay markaasi bedelmaan, bini aadan khuman oo toosan oo markaasi naxariis leh ay noqdaan, howlkar ah ay noqdaan inta xabsiga correctionka ay ku jireen? Taasi micnaheeda waxay noqonaysaa, sharciga sida uu qeexayo, in ay dhici karin haddii marba qof lagu soo xukumay xabsi daa'in oo ay tahay in uu geystay falalkaasi kuwa ah saddexda ugu waaweyn dalkani Kenya, micnaheeda waxay noqonaysaa qofka in uu markaasi xitaa mutaysan karin mise uu heli karin naxariista madaxweynaha. Waxayna qasbaysaa xitaa haddii uu isbedelo dhaqan ahaan. Dad qaar ayaa hadda waxay maxkamadda weli u daba taagan yihiin inay fuliyaan amarka ah qof haddii marba lagu xukumo xabsi daa'in in uu xitaa haddii uu isbedelo dhaqan ahaan, wanaagna uu markaasi la imaado, in weli uu xabsiga kusii jiro oo la fasixi karin. Dowladda dalkani Kenya meeqaa kiis ayaa soo maray oo hadda aan ogsoonnahay mise waa taariikhda ku jira si markaasi u eg mise waa loo barbar dhigi karo midka hadda uu Haashim geystay? Waxaa jirtay haweeney dhakhtarad ahayd oo markaasi samaysay abortion, caruur kasoo dishay haweeney kaloo markaasi ula timid uur, iyadoo markaasi la heshiinaysa. Waxaana dhacda in isla haweeneyda uurka laga dil rabay ayadaba ay nafteeda meeshaasi ay ku wayso. Dhakhtaradii ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waana dil toogasho micnaha. Waxaana loo xukmiyey inay marka xabsiga ku nagaato ilaa iyo inta nolosheeda ka dhiman. Marka xabsi daa'in unbaa ka shaqaysa kana jirta dalkani, sharcigana sidaasi ayuu qeexaya. Madaxweynayaasha xilkaasi ee soo qabtay dalkani Kenya ee sharcigaasi keena mise wax ka bedele dilka toogashada waxay ahaayeen Mwai Kibaki, sidoo kalena Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waxa uu xilka soo hayay 13-kii ilaa iyo 22-kii. Intaa ka hor waxaa xilka hayay Mwai Kibaki oo 202 ilaa iyo 2013 xilka soo hayay. Waxaa soo martay doorashadii 202, 5 sano ku dhufo ilaa iyo 207, kadib 208, 207 khalaasihii dhacay kadib wuu kusoo noqday xilka, wuxuuna ku simay ilaa iyo 2013. 2013 dastuur cusub oo markaa la sameeyey sanadkii 2010-kii ayaa ka dhaqan galay. Inta badanna sharciyadani xabsiyada iyo dilka toogashada iyo xabsi daa'inka waxay ka imaadeen mise ay salka ku hayaan constitutionka cusub ee sanadka 2010-kii la dhaqangeliye, la hirgeliye. Waxaadna moodaa in madaxweynihii hore ee dalkani soo maray, Uhuru Kenyatta, uu si adag isagana uu sii ta'kiidiyey ereyga ah in qofka aan la toogan karin mise waa dil toogasho lagu xukmin karin ay noqonaysa haddii marba lagu helo falalkaasi uu mutaysan karo xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman. Kiis kale dabcan dhacay ee sanadkii 2013-kii bishii toddobaad waxaa la xukmiyey Cali Babito Kololo oo markaasi ku eedeysanaa mise waa lagu caddeeyey in uu ka dambeeyey dilkii labadii qof ee markaasi dalxiisayaasha ahaa kana socday wadanka Britain, iyagoo markaasi dalxiis u joogay dalkani. Wuxuuna ku sameeyey dil, wuu dilay, wuuna intuu afduubtay ayuu dil kula kacay. Marka waxaa lagu xukmiyey Cali in uu markaasi xabsi daayin noqdo, uu xabsiga ku nagaado. Laakiin maxkamadda markay bixinayso amarka, yes, way qeexaysaa in lagugu xukmiyo death sentence, balse micnaheedu waxay noqonaysaa in dabcan aad xabsiga ku nagaato. Waxaana jiraan kiisas kaloo dhowr ah oo lagu xukmiyo dadka inay markaasi ku nagaadaan xabsiga. Waa sidaasi sharciga dalka iyo waxa uu ka qabo xukuminta ku aadan dhanka dilka toogashada.